بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى، يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله، وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Huud. Suuratu Huud waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradaha Qur'aanka Kariimka ah ee hijrada ka hor soo degay. Suuraddani waa suuraddii 11aad weeye. Aayadaheeduna waa 123 aayadood. Suuraddan Suuratu Huud, maadaamay tahay suura makiya, waxau Rabbi inoogu iftiiminayaa suuradaha makiga arrimihii laynoogu iftiiminaya ba laynoogu qeexaya, laynoogu caddaynayay, haddii ay tahay usuusha amba aasaaska caqiidada Islaamka, maxaa in la rumeeyo mudan, haddii ay tahay towxiidka Ilaahay oo loo gaar yeelo magacdiisa iyo sifooyinkiisa, isagu inuu uluuhiyada leeyahay, isagu inuu rubuubiyada leeyahay loo gooni yeelo, haddii ay tahay risaalada Ilaahay inuu bini aadmiga qaar ka mid ah uu rusul ka dhiganayuu soo dirtoy erge yihiin dadka u digaysa, haddii ay tahay albacth waaljazaa, in la isa soo bixin laysna abaal marin doono, arrimaha usuusha amba aasaaska caqiidada ah ayay suuraddani sida suwarka makiga aba ay inoo caddaynaysa. Suuraddan habka amba qaabka u dhacaysa waa hab aada u adag wey. Aayadaha ku jira nebiga la leeyahay, nebi Allow, siduu Ilaahay ku amray u dhaqan, in yarna ha ka leexan. Fastaqim kamaa umirta, sida lagu faray ku hagaag, u toosnow, habacsanaan iyo dabacsanaan iyo jiljileec iyo cagajiid iyo midna yaan lagugu arkin. Markaasaa xadiiskii waxau ahaa nebigu uu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Nebigu wuxuui waxa ay ciraysiisay, waxaa ciro iga soo yaacisay Huud iyo walaalaheed. Suuratu Huud iyo kuwa Huud habkay u socoto iyo siday isku raacraacaysa iyo qaabkay u socoto kuwa la mid ah, walmursalaad iyo cama yatasaa'aluun iyo kuwaa iyo suuraddan baa ay ciraysiisay buu yihi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Suuraddu waxay soo bandhigi qisas amba wararkii ambiyo badan, weliba waxay u soo bandhigaysaa si aada u gundheer bay u soo bandhigaysaa, si fiican bay u soo bandhigaysaa, mahas ma kookoobayso qisadii bay dhinac walba iska taagi, sida qisada Nebiyullaahi Nuux oo kale.
Hal aayaddani waxay qisaskaa laga warramayaa waxay ujeeddo u yihiin, amba hadafkii ujeeddadu waxay tahay nebigaa lagu sabirsiinaya, gaar ahaan markii caamulxusni uu dhacay, sanadkii murugta lagu tilmaamay. Nebiga adeerkiisii difaacayey uu waayey, nebigu haweenaydiisii Khadiije dhibta ka fudaydinaysay uu waayey, Quraysh uu xarbigii iyo naf markay iskugu keeneen uu ka cararay, Daa'if uu tegey, Daa'ifna laga soo eriyaday. Waxaa dhibi markay nebiga ku dhacayeen ayuu Ilaahay aayaadkan soo dejiyey, wuu ku takhfiifinayaa culayskaa nebiga laga fudaydinaya. Waxaa leey nebi Allow, dhibtan iyo rafaadkan iyo eryashadan iyo waxa weeyaan caydan iyo aflagaadadan iyo dilmadani adiga gaarkugumay ahayn, ambiyo badan baa kula qabtay. Balkaalay Nuux naladay, bal Huud naladay, bal Shucayb iyo Muuse iyo Haaruun iyo Luud iyo kuwaa o dhan balkaale arag baa laleeyay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Inta adiga lagugu dhibaya in ka badan baa lagu dhibay, inta laguu geysanaya in ka adag baa loo geystay, haddana Ilaahay risaaladiisa way sideenu. Markaa waa sabirsiin nebiga la sabirsiinayo, la barayo walaalihiisii ambiyada ahayd imtixaanadii ay soo mareen, si uu ugu daydo sabirkoodii iyo sugnaanshahoodii. Suuraddu waxay ku bilaabmaysaa Qur'aanka kariimkay ku bilaabmaysaa inuu yahay kitaab sharaf badan, inuu yahay kitaab aayaadkiisa la sugay oo aayad walba halkeedii la dhigay, inuu yahay kitaab aan nuqsaan iyo daldalool iyo gef iyo dhacdhac iyo ceeb iyo midnaba aan lahayn kitaabka inuu yahay kitaab soo bandhigaya xaqaa'iq badan. Waxay suuraddu soo bandhigi Ilaahay inuu ina amrayo in dacwadiisa dadka loogu yeedho. Markaasaa weliba qofku waa inuu adeegsado xujaj caqliya, caqli celin caqli ah. Qofka caqliyan ugu caqli celi. Maxaa aayadaha lama wada rumaysta, Qur-aankana lama wada rumaysta, ee qofka u caqli celi. Maxaad ugu caqli celisaa? Waxaad isla fahmi kartaan oo caqligiisu ku qanci karo ku qanci baa la leeyahay. Markaasa waxaad arki doontaa waxaa la yskarab dhigi fariiqii hanuunsanaa iyo fariiqii lunsanaa bay suuraddu iskarab dhigi. Markaasaa labadiiba tusaale laynoo soo qaadi. Markaasaa la leeyahy mathalu lfariiqayni kaalacmaa waalasami waalbasiiri waasamiici hal yastawiyaani mahala. Ilaahay wuxuu soo qaadi caqli celin. Waa nin indha qaba iyo nin indhalima isku midbaa? Nin wax arkaya iyo nin aan waxba arkayn ma isku midbaa? Nin dhagaha looga yimid iyo nin dhegihiisu nadiif yihin ma isku midbaa? Ilaahay kulayl iyo qabow ma isku midbaa? Waa si caqliya laynoo qancin. Suuraddu qisadii Nebiyullaahi Nuux bay ka warrami, qisadii Nebiyullaahi Huud bay ka warrami, ambiyo badan bay ka warrami. Waxaan ku arki doonaa suuradda cajaa'ib fara badan. Suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha ku bilaabma xuruufta muqadaca. Alif laam ra bay ku bilaabmantay. Marka la akhriyaya waxaa la leeyahay alif laam ra. Sidaa markaad ugu dhawaaqdo waa xuruuf muqadaca. Xuruuftan micnaheedu 29 suuradood baa ku bilaabma. Waa cajsigelin nimankii Carab la cajsigelinayo, waa car la carinayo o laleeyahay Qurayshay, maya codkaradiinnii, maya afmishaaradiinnii, maya raggiinnii waxa weeye yacni ahaa niman luqada iyo afka ku talax tegey. Hadduu Nebi Maxamed Qur-aankan la yimid salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, dee beliyabaha la yimaadaan, isku wada qayshadaan. Hadday kari waayaan, Nebi Maxamedna ma kareen buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala bismi illaahi araxmaan iraxiim. Abda'u waxaan ku bilaabi suuradda bismi illaah, Ilaah magacii baan ku bilaabi, Allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey oo ifka gaal iyo muslimba wada gaadhoon cidba ka qadayn. Allihii Alraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku kooban keliya mu'miniinta, gaal aan kubaayad looga darayn. Alif laam ra. Rabbi wuxuu leeyahay Qur'aankani waa alif iyo laam iyo ra.
Qur-aankan wuxuu ka kooban yahay xuruuftii hijaaga ahayd. Qur-aankan wuxuu ka kooban yahay carabay afkiinnii. Bal carab qur-aanku waa alif iyo laam iyo ra'e isagoo kala keena. Waad keeni weydeen, Nebi Maxamedna ma kareen, Ilaahay baa u waxyooday. Qira kitaabun kitaab weeye, alif iyo laam iyo ra iyo qur'aankani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo uxkimad la sugay, aayaatu aayaadkiisa la sugay. Kitaabun mid la qoray weeye, waa kitaab, kitaabkaasoo uxkimad la sugay, aayaatu aayaadkiisaa la sugay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Habkay u yaallaan iyo siday u dhigan yihiin tanaaqud, isburin iyo khalal iyo ceeb iyo midna male, waa kitaab la sugay. Suma dabadeed Fussilat waa la kala dhigdhigay. Inta qur-aanka laftigiisii la sugay ayaa suma dabadeed Fussilat waa la kala dhigdhigay. Waxaa lagu kala dhigdhigay xalaashii iyo xaaraantii iyo wax kastoy addoomuhu u baahnaayeen filmacaashi waalmacaad, if iyo aakhiraba, if iyo aakhira wax kastoy u baahnaayeenba waa lagu dhigdhigay. Suma deed Fussilat waa la dhigdhigay, waa la qeexay, waa la caddeeyey. Min ladun xakiimin, alle xikmad badan xaggii, khabiirin oo xogogaal ah ayaa laga kala dhigdhigay qur-aanka. Qur-aanka waxaa kala dhigdhigay, waxaa yacni shay walba halkiisa dhigay, waxaa xikmad ku dejiyey alla xakiim, horta murti badan, shay walba halku ku habboonyay dejinaya, khabiir xogogaal ah, wax kastaba og. Suma deed Fussilat, qur-aankii waa la kala dhigdhigay, waa la caddeeyey. Min ladun xakiimin, alle xikmad badan agtiisa, min ladun agta, xakiimin alle xikmad badan xaggiisa, khabiirin oo xogogaal ah ayaa qur-aankan lagu kala dhigdhigay. Xalaashiisi baa la caddeeyey, xaaraantiisi baa la caddeeyey, wuxuu xalaalinayey, wuxuu xarimayey, si kastaba waa loo iftiimiyey. Waxaa qur-aanka lagu caddeeyey anlaa tacbuduu, lianlaa tacbuduu, inaydaan caabudin. Qur-aanka waa la idiin iftiimiyey, Ilaahay baa idiin cadcadeeyey, far waaweyn baa la idinku qoray. Waayo anlaa tacbuduu, lianlaa tacbuduu, inaydaan caabudin awgeed, ila Allah, Allah mooye axad kale inaydaan caabudin. Ilahay wuxuu intaa qur-aanka u caddaynaya, Ilahay intaa wuxuu qur-aanka u dhigdhigaya, Ilahay wuxuu intaa ayad isugu eegay u soo celcelinaya, Ilaahay wuxuu bini aadmiga kor iyo hoosba ula hadlayaa. Wa anlaa tacbuduu, lianlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ila Allaha, Allah mooye axad kale inaydaan caabudin. Inanii anigu kudha nebi Allow, inanii anigu lakum idinka dadow minhu ilaa xaggii nadiirun mid digayaanahay oo wa bashiirun iyo mid bushaaraynaya. Inanii anigu, waxaad tidhaha nebi Allow, waxaad ku tidhaahdaa kuwan, inanii anigu lakum idinka minhu ilaa xaggii waxaan ahay nadiirun mid digaya. Qofkii qasanaya ee nolosha qasaya ee khariban ee macaasi durduuranaya ayaan ahay nadiir mid u digaya. Waar hooy, waar hooy, ka joog baan leeyahay. Wa bashiirun mid farax gelinayaanahay ninkii cibaadaysanaya ee daacada ehel u ahaa ee qur-aanka akhriyayay ee i ogolaa ee Rabbi ogolaa. Wa bashiirun mid farax gelinayaan oo u bushaarinaya oo le ahlan wasahlan, aduu jannaad gelaysa. Wain Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa an istakfiruu, war haddii aad qaldantaan, wa an istakfiruu, waxaad dembi dhaaf weydiisataan, rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, suma deedna tuubuu ilayhi, u toobadkeena. Ilma nebi Aadanow, wa an istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin. Waxa aad kharibaysaan, qaladeenka idinka dhacaya, gefkaad ku dhacaysaan, dembiganaad nafta ka xakamayn laadiin, waxaa duulduul idin soo gaadhaya, wa an istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin. Ilaahay idinka maydho, Ilaahay u toobadkeena. Watuubuu, uu guriya laabta oo u toobadkeena ilayhi isaga. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan ood Rabbi u toobad keentaan, yumatickum, Ilaahay wuu idiin raaxayn, mataacan raaxa xasana wanaagsan.
Ilaahay caafimaad buu idin siin, Ilaahay qurux buu idin siin, Ilaahay wuu idin dhalaalin, wejigiinaa dhalaalaya. Taqwada iyo Alla kacabsiga iyo daacada nuur baa idinka baxaya bui Rabbi subxaana wa tacaala. Yumatickum, Ilaahay wuu idiin raaxayn, mataacan raaxayn, xasanan wanaagsan buu idiin raaxayn. Oo Ilahay muxuu idin siin doonaa? Risiquu idiin ballaarin, caafimaadkuu idiin dhammaystiri, Ilaahay amni buu idin siin, Ilaahay wuxuu idin siin qurux, nolol baad ku noolanaysaan. Qofku markuu cibaadaystuu daacaysto wejigiisaa dhalaalaya, marka kalena wuxuu noqonayaa dubuur foolxun buu noqonaya. Ilaahay wuu idin qurxin weeye. Ilaa ajalin, ilaa muddo ayuu Ilaahay idiin raaxayn, musaman la magacaabay. Cid waaraysaa ma jiro, cid dhulka weligeedba abadii joogaysaa ma jiro, nin walba maalin buu ka soconaya. Ee Ilaahay wuu idiin raaxayn ilaa ajalin, ilaa muddo iyo madal musaman la magacaabay, oo inta ajashaadii ah amba suurta lagu dhufanayo ama cumrigaagiiba uu dhammaanayo ayuu Ilaahay idiin raaxayn. Wayu'ti, Ilaahay wuxuu siin kulla dii fadlin, mid u saaxiiba qiim fadli iyo wanaag, fadlahu dheeraadkiisuu siin doonaa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ninka fadliga u saaxiibka waa maxay? Fadligu waa maxay? Waa wanaag, waa camal wanaagsan, waa salaad, waa sadaqo, waa ixsaan, waa samafal waalid, waa qaraabo xidhiidhin, waa muslim islaameedu gargaarkii. Wanaag buu ka shaqaynaya. Qofka wanaagga ka shaqaynaya Ilaahay wuxuu siin doonaa fadlahu, dheeraadkiisuu siinaya, dheeraadkiisa. Oo kii xadiiskii ahaa, man nafasa, ninka adduunyadan mu'min ka qaada kurbatan min kurabi dunya, nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Ninka ifkan qof dhibaataysan buu dhibtii ka qaaday, humuumtii buu ka qaaday, dayn baa lagu lahaayo la wareersanaayo la kici kari lahaa, anaaba kaa bixiyey buu, wuu bukay, markaasuu dhakhtar u yar kaxeeyo, wuu daweeyey, mayna gaaja haysay oo beer kuba haystay, wuu dhargiyey. Qofka qof muslima dhibta ka qaada, Ilaahayna dhibtu maalinta qiyaamo ka qaada, aakhira isna la badbaadiya. Markaas halkan Rabbi wuxuu leeyahay wayu'ti, wuxuu siin kulla dii fadlin, mid dheeraad u saaxiiba oo wanaag sameeyey, fadlahu, fadligiisa iyo dheeraadkiisuu siin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wain tawallow, wain tatawallow, haddaad jeedsataan, wain tawallow, hadday jeestaan, ay tatawallow, haddaad jeedsataan, fa innii anigu dheh Nebi Allow akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, cadaabkaasoo kabiirin weyn. Wain tatawallow, wain tawallow, haddaad jeedsataan ood xaqa diidaan ood salaad ka tagtaan ood Alla kacabsi ka tagtaan ood runta ka dheeraataan ood xumaha ku xaragootaan, fa innii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa dheh cadaaba yowmin, maalin cadaabkii kabiirin weyn ayaan idinka baqayaa. Maalinta qiyaame Allaha raxmaanka cadaabkiisa ayaan idinka baqayaa. Ale waa cadaab hawlka iyo dhibta iyo mashaqada iyo silaca iyo saxariirtuu leeyay wax loo dhigaya aanu jirin. Waa cadaab nafta qofka bini aadmigii markuu cabbayo ka shurbilhiin, sidii neefgeela oo haraaduu dilay oo hays abaartay ayuu cadaabka u cabbaya, u dhamaya, u cabbaya cadaabka. Waxaad soo qaadaa un adigoo aad u gaajoonaya oo bastaaya, caloosha cunto ma cuni karaysid, biyuhu qalab caloosha ku dhacayaan oo ku xanuuninayaan. Neefgeelo intuu haraad uu ku kaba uu dilay, baaba uu ka dhigay, hays abaartay oo basteed ah, biyaha caloosha kuma hagaagayso, way kala cararaysa. Iyaguna naarta marka la cunsiinayo, naarta waxa weeyaan ma liqi karayaan, way ka didayaan. Markaasaa weliba inta yaray qaadaan ee biyay ka badaanna, faqad daca macaahum, xiidmaha iyo midhiqiraha googo-ayoo weydaaranaya. Inna lilah. Waa cadaab kabiir, cadaab weyn weeye. Ila Allaahi, ilaa xaggii ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday dadow. Ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday. Weligiinba adduunyada rogmada, weligiinba saa doontaan u dhaqma, Ilaahay baad u noqonaysaan bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Axad walba markuu dhinto Ilaahay buu ishortaagi doonaa, Ilaahayna wuu xisaabi doonaa.
Qof walba ha ku xisaabtamataa. Wa huwa Allah calaa kulli shayin, shay kastaba qadiir, alla awoodo weeye. Wa huwa Allah calaa kulli shayin, wax kastaba qadiir, ilahay alla awoodo weeye, wax kastuu kala Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alaa waar hooyay, innahum ayagu yasnuuna waxay laabayaan, suduurahum laabtooda ayay laabayaan, waxay qarinayeen bay ku laabayaan, xumaan bay ku laabayaan. Liyastakfuu si ay isku qariyaan, liyastakfuu si ay iskaga qariyaan minhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa waar hooyay, xiina waktiga yastakhshawna ay isku daboolayaan siyaabahum dharkooda, yaclamu wuu ogyay Rabbi maa yusiruun waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujisanayaanba. Innahu Allah caliimun alla og weeye bidaati suduur, waxa laabta ku jira, waxa laabta ku xanshaashiqayso ee ku sheekaysanayso ayuu ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan u fiirsa bal, waxaa la leeyahay Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay nin la yidhaha Alakhnas ibnu Shariiq ayaa, Akhnas wuxuu ahaa nin xuluwu lkalaam, xuluwu lmantiq, nin hadal macaan buu ahaa oo waxa weeye dad marxabaysiin og oo dadka si yaroo qurux badanoo la kulma. Dad baa jira aan waxbaba dhibin, soo maha, oon kululaanayn, oon xanaaqayn, oo qofka u yimaado oo burush bay saarayaan, burush yani waxa weyaan qof walba way sasabayaan, markaa bay iska khaarijinayaan, been buu ku khaarijinaya, wuxuu doonuu samaynaya, laakiin hadal macaanidiisi baa dadka lugoynaysa. Waxaa la leeyahay ninkani fiicana un baa la leeyahay. Marka Akhnas ibnu Shariiq waxaa bui Cabdillahi ibnu Cabbaas nin hadal macaan buu ahaa oo mantiqa iyo siduu u hadlaya si cajiib ahayd. Nebiguu la kulmi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu afka u macaanaynayay nebiga, nebigu afka u macaanaynayay, laabtana balaaya ku jirtayoo nebiga intuu laabta u gunto ayuu xiqdi iyo nacayb iyo xumaan buu laabtana ugu hayay, laakiin nebigana wuu u dhoola caddaynaya, wuu u qoslaya. Isaga muuqaalkiisa sariyo hoostiisaa iskhilaafsan, isku mid maaha. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay waa nimankan laabtooda laabaya ee laabta wax ku qarsanaya nacaybkay nebiga necabiin si ay Ilaahay iskaga qariyaanna nebiga u dhoolla caddaynaya. Ilaahay inuu ogeyn miyaana ogeyn bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markay dharka isa saaraan ee ishagoogaan ee isdadayaan ee isqarinayaan ee dhumaalaysanayaan wuu la socdaa. Waxay qarsanayaan iyo waxay muujisanayaanba wuu la socdaa. Intaba iska dhaafo, xataa laabtooda waxa ku dhex jira een weli dabadaba u soo bixin kaana wuu ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Wax Ilaahay ka qarsoomaya ma jiro. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam isagiioo horta nebiga ayaa dhibay, waa ree Maka. Markaasaa wuxuu yidhi haddii Nebi Maxamed uu Kacbada yimaado waaban soo dilayaa buuri. Islaam baa maqlaysa, waxay tihi soo dil, anna waan ka qayb geli, waan ka qayb geli oo waxbaan ku siin doonaa ee soo dil. Wuu soo socday de Kacbadii nebigu markuu ku dawaafayey buu dawaafka dhinacaa kala soo galay. Waa markii la furtay Maka, wuu ku wareegay, nebigu u soo dhowaaday, nebigu u yeedhay, war balkaalay hebelow, maxaad doonaysaa? Maxay laabtaadu kugu sheekaynaysa? Waxba nebi Allah, waan iska cibaadaysanaya. Waar maxay laabtu kugu sheekaynaysa? Maya, waan cibaadaysanaya. Waar miyaanad rabin inaad disha buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Khalaas, waa shahaaday. Yaa u warramay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Laabta waxaa ku jira ogya Rabbi subxaana wa tacaala, waxay damacsan yihiin buu ogyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay alaa waar hooyay, innahum ayagu kuwani yahnuuna way laabayaan, suduurahum laabtooda ayay laabayaan, xumaan bay ku qarinayaan, liyastakfuu si ay iskaga qariyaan, liyastakfuu si ay uga dhuuntaan oo iskaga qariyaan minhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa waar hooyay, xiina waktiga yastakshuuna ay isku daboolayaan, xiina waktiga yastakshuuna ay ishuwinayaan siyaabahum dharkooda.
Markay dharkooda iswinayaan ay isdadayaan, Ilaahay wuu ogyey. Yaclamu, wuxuu ogyey, maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuun, waxay muujisanayaan. Waxaa kaloo aayadda sababnusuul loo sheegaa, rag saxaabadii ka mida ayaa intuu nuurku jiidhay, soomanaana ninka yar suufiyooba nuurkaa jiidhay, intuu nuurkii ka farabatuu jiidhay ayay yidhaahdeen: oo ma anagoo cawradayda qaawan baa lana arkay, ma anagoo islaamaha iyaga u tegaynaa lana arkay? Markaasaa markay meedhanayaan iyo mar walba marooyin bay isa saari jireen oo isku hagoogi jireen oo waxay odhan jireen: yaan xagga samada yaanay u bannaanaan, bay odhan jireen. Markaasaa Rabbi wuxuu le: war markaad dharka isku dadaysaan iyo waxaad qarsanaysaan iyo wax kastaba Ilaahay uu ogyey, haystaalinina baa laleeyahay, haystaalinina, haystaalinina baa laleeyahay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay: innahu Allah caliimun, alla og weeye, bidaati suduur, waxa laabaha ku jira. Rabbi wuxuu leeyay: wamaa min daabbatin, wamaa min daabbatin, mid dhaqdhaqaaqdaa ma jirto, fi lardi, dhulka dhexdiisa, ilaa haddii kaloo jirto, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ayuu risquhaa, cuntasiinteediiyo dhaqaalaynteedu ahaatay. Wayaclamu, Ilaah wuxuu og yahay, mustaqarahaa, halka ay ku sugan tahay buu og yahay, wa mustawdacahaa, halka ay sii marayso, meelaha ay ku yacni waxa weeye meelgaadhka ku sii maraysa ku sugnaanaysana wuu ogyahay. Mustaqarna waa halka lagu sugnaado, mustawdacuna waa halka ku meelgaadh loo sii harsado wey. Marka maxaa loogala jeeda? Dee mufasiriinta nimba meel buu la kacay, adiguba balkeenoo mustaqarun meel lagu sugnaado iyo mustawdac meel la iswadeeca dhigo, ammaananimo loo sii fadhiisto oo lagu sii meel gaadho, yacni meel ay ku meel gaadhaan ku sugnaanshaheeda. Innaga imanka mustawdac waxaaba la yidhahdaaba waa inoo dhib yaraatee, oo inagu carab baynu noqonnay bo reer magaal baynu noqonnay. Mustawdaca bakhaarada la ydhahda, bakhaar, meesha bakhaarka la yidhaahdo amba istoorka imanka la ydhaaba, muxuu shaqadiisu tahay? Waa alaab sii maraysa unoo meel kale lagu sii wado. Halkii lagu iibinaye ma aha, halkii la dhigaye ma aha, waa bakhaar, waa la sii marinaya, waa laga sii qaadaya. Markay halka kale ka dhammaatunbaa iyada laga qaadaya. Iyada waa ku meelgaadh, mustawdac baa la soo maha. Marka halkay naftani ku sii meelgaadh ay u sii marayso, ay ugu sugnaanayso, ee lasii wadeeca dhigayo, ammaananimo loo sii dhigayo, iyo halkay ku sugnaanaysa, labadaba Ilaahay wuu ogyahay. Haddaba waa halkii halkay ku sugnaanaysa? Dee culammada waa dadaal. Qole waxay idhahdeen mustaqarku waa riximka, waa ilmogaleenka, oo dee 9 bilood ba halkaa lagu sida yeelaa inta la umulaayo. Mustawdicuna waa dhabarkii ragga iyo ukuntii haweenka. Oo waa maxay markaa? Dee iyada waxaa soo maraysa un biyihii tarankee laga abuuraya, waxoogaa usii hooyanaya oo sii yar fadhiisanaya, kusii meelgaadh bay u marayaan. Markaa mustawdacu halkan kusii meelgaadhka usii marayaan waa biyihii tarankee halka dhabarka ragga weeye, sulbiga ragga. Mustaqariguna sida qur-aanka yani uu leeyahy tilmaamaya aayaad kale, waa ilmagaleenkii. Waxaa la yidhi maya, micno kaleba mustaqarigu waxa weeye, mustawdacani waa qabriga, waa qabriga lasii marayo, waa xayaat lbarsakh. Adigu mustawdic waa xayaat lbarsakh baa la yidhi, waa dhabarkii baa la yidhi, waa buwaydadii baa la yidhi, waa meel kastoo lasii maro. Adigu meel kastoo inay Nebi Aadan uu kumeelgaar usii harsadaba waan ognay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkuu dhab ahaan ugu sugnaanayuu degayana waan ognay. Wamaa min daabba, mid dhulka dushiisa dhaqdhaqaaqdaa ma jirto. Wamaa min daabba, mid dhaqdhaqaaqdaa ma jirto, fi lardi, dhulka dhexdiisa, ilaa haddii kalooy jirto wax dhulka dul dhaqdhaqaaqaaba hadduu jiro, amba bini aadmi ha noqdo, amba xayawaan ha noqdo, amba xasharaad ha noqdo, Rabbi wuxuu leeyahay cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ayuu risquha, risiqeedu yahay. Ilaahay baa arsaaqaya. Aduu markaad dhulka timid miyaad wadatay risiqaaga? Miyaad wadatay?
Mise dhulkanoo camiran unbaad aragtay ood ka dhex shaqaysatay? Ilaahay wax walba uu kuu dhigay, waxaad cunayso o dhan buu kuu dhigay. Rag baa le da waan shaqaysto, waan beeray. Aada beertide, xabad firiyo iniinaad aastay. Markaad aastay miyaad la gashay halkaa? Miyaad adigu biqlisay? Miyaad soo saartay geedkii? Geedkii kale miyaad midha ka dhalisay? Mise intaad ku riday unbaad tiri Ilahay baan ku sugaya? Ilahayna isagaa kuu biqliyey. Ilaahay subxaana wa taala isagaa ku shaqalay, isagaa maamulay. Rabbi wuxuu leeya wayaclamu, ilaah wuxuu og yahay mustaqaraha, halkay ku sugan tahay buu og yahay naftu, iyo wa mustawdacaha, halka la sii wadeeca dhigayo, halka ay meesha ay kusii meelgaadh ugu sii sugnaanaysana wuu ogyahay. Kullun mid la arkaaba halka ay ku sugnaanayso iyo halka ay sii maraysaaba fii kitaabin, kitaab bay ku taallaa, kitaabkaasoo mubiinin cad, loxo maxfuudka ayaa lagu dhigay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kullun mid la arkaaba, wax kastaaba, fii kitaabin, kitaab mubiinin cad baa lagu qeexay, loxo maxfuudkay ku taallaa, waa la qoray. Wa huwa Allah alladii macbuudkii weeye dadow khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka toddobada ah waalarda iyo dhulalyaalka toddobada ah fii sittati ayaamin, maalme lixa gudahood buu ku abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kaana waxa waaday carshuhu, Ilaahay carshigiisuna, cala almaa'i, biyo korkood, intaan ciriya dhulba la abuurin, intaan ciriya dhulba la abuurin biyo korkood buu ahaa carshiga Ilaahay. Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay uu cir iyo dhul u abuuray waa liyabluwakum, inuu idin jirrabo, idin itixaamo, idin eego, ayukum kiineebaa axsanu wanaagsan camalan camal, kiinee camal fiican, kiinee si fiican u daacaysanaya, kiinee si fiican Rabbi u raali gelinaya, kiinee amarka Rabbi qaadanaya. Arkan waa arrimo innaga inaga culus. Ilahay wuxuu ka warramayaa carshi, waxa uu ka warramayaa biyaha iyo carshiguba inay abuurnaayeen cir iyo dhulba intaan la abuurin ka hor. Ilaahay carshigiisuu sheegay, carshigiisu biyo dushii buu ahaa. Rag baa doonaya inay intaa ku mashquulaan, ileen macallinkii Ibliis baa jiro oo waa inuu isagu waxoogaa ku mashquuliyo, shaquu kuu samaynaya. Laakiin waxaa biyeyba ninka yidhi kullun min cindi aamanaa, kullun min cindi rabbina. Kan anigu isku daalin maayo, waan rumeeyo, Ilaahay baa ii warramay. Sababtu waa maxay? Adigu miskiin yar baa tahay, waar caydh baa tahay, xagga aqoontaad caydh ka tahay, xagga itaalkaad caydh ka tahay, xagga fikirkaad caydh ka tahay, xagga garaadkaad caydh ka tahay, waxbaba ma haysidba. Dhinac walba itaal caydh baaba tahayba. Adigoo caydhoo waxaagiiba kooban yihi, maxaad isla daali? Waxaa waa maxduud, waa wax xadaysan. Araggaagii waa xadaysanyey, maqalkaagii wuu xadaysanyey, dhaqaaqaagii iyo itaalkaagii xad buu leeyey. Waad isku meeraysanaysa, adigii baa isfahmila. Markaa wax kaa itaal weyn waxba ha qaadin. Waxaad noqon doontaa uun haddaad kafadan soo qaadno miisaan, miisaan baa jira lagu miisaamo 50 kiilo, soo maa? Mid 5 kiilo lagu miisaamaana wuu jira. Miisaankii 5ta kiilo lagu miisaamaya haddaad 500 oo kiilo dul dhigtid, ka waran? Waa la isla degi un, soo maha? Wuu isla fadhiisan un, wuu baabi un. Waar adiga da caqligaagii iyo itaalkaagii intuu in ka badan maxaad u saaraysa? Inaanad qaadiba karayn oon itaalkaagaba ahayn maxaaba kugu raray? Aqoontaadi waa maxduud, adaa isfahmi laha. Nafay maxaa tahay? Caqligow maxaa tahay? Beenay maxaa tahay? Runay maxaa tahay? Nin weli runta dherarkeeda arkay miyuu leeyahay muuqaalkeeda iyo midabkeeda iyo see u egtay? Maanta waxaad uga meersanta waa run run, waa runtii runtii, waa beentii beentii. Adeer, baashan beenteeda nagu wareerisiiye, runtu maba jirtaba. Way jirtaa dee, adaa beenaalaa buu leeyahy. Dee maxaa beenaala iga dhigay? Been baaban jirin bay sidaan beenaala ku noqday haddaad tira soo iska muran un maaha. Xale beentu midabkeedu waa caynkee, dherarkeedu waa caynkee, say u eegtay, bal itus midku tusi miyuu jira? Marka Ilaahay gaadho muxuu ii tus buu leeyahy. Haddaba caqligiisii buu garanaya, caqligiisi. Caqli un baad maqashay, laba ruux un baad midna uu ka dhigay laleeyahay, midna uu caqli buu leeyahy laleeyahay.
Maxaad ku kala garan? Midna wuxuu leeyahay maradiibuu tunka ku sitaa, midna dharkiibuu sitaa. Intaa baad ku kala garanaysaa, soo maha? Laakiin waxaan isdhimay miyaad arkaysaa? Waa isku muuqaal, waxba iskamay dhibin, waa kii un meel naaqusatay miyaad arkaysaa? Bal buuxi haddaad doontido, ma jirto, garan maysa. Adigii baa isfahmila. Bal qofkan iska dhammaystiranee xubin walba le dhiiggii ku jira ee wax walba le neefsan waayena way ka baxdaa layidhi. Nafti xagee ka baxday? Bal quraarad ku xidho u diid inay ka baxdo, inaad u taagaysid way ka baxday, garan maysa. Adigii baa isfahmila. Kol haddaad noloshii, haddaad dariiqa eegtid, halkaa eegtid, badda sidaa u eegtid, ilaa meel dheer baad maraakiibta arkaysaa. Waxoogaa markay sii socoto way libdhaysaa. Weynaysadii baad qaadato, haddana waad sii duldhigtay, ilaa xad baad arkaysaa. Waxa ka dambeeya haddana way guraysaa. Waxaagii baa wada xadaysan. Marka inaad qiratid weeye, carshigana kama jawaabi kartid, Ilaahayna ma garan kartid, Ilaahay sifooyinkiisiiyo wuxuu leeyahayna ma garan kartid. Waa inaad rumayso isdhiibtid wey. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay subxaana, isagoo inoo tilmaamaya: wahuwa Allah alladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray asamaawaati ciralyaal iyo walarda dhulalyaal fii sittati ayaamin, maalmo lixa gudahood buu ku abuuray. Wa kaana waxa waaday carshuhu, Ilaahay carshigiisuna, cala almaa'i, biyo dushood buu ahaaday. Ilaahay wuxuu u abuuray cir iyo dhul waa liyabluwakum, inuu idin itixaamuu, idin jirabuu, idin eego, ayukum kiineebaa axsanu wanaag badan camalan camal. Kiina salaad wanaagsan ee salaad badan, kiina salaad fiican ee soom fiican ee qur'aan akhris fiican ee khushuuc fiican. Hadda kiina camal badan lama odhan, u fiirsa. Ayukum aksaru camalan lama odhan, axsanu camalan baa la ayadda, u fiirsa. Kiina camal fiican. Nin baa tukanaya, uu salaad badan yuu soom badan yo wax walba uu isku dardaro, wixiisa waa biyo coldhaansho weeye, waxba ma hayo. Nin baa in yarun ku tutuusanayo faralka ahoo waa bes, waa ugu dhan tahayba, ajar buu iyuu la kicilaayey. Camalka tayadiisaa la eegaya, tayadiisa. Maanta waynu naqaanaayo, nin baa bir iibsanay, wuxuu ku leey birtana waa qaashbaash iyo maxaa tidhaahdaa iyo bir xun iyo waxaan berriba meel kuma gaadhsiinaysa. Birna wuxuu ku leey waa originaal iyo asal iyo waa ama dharki iyo wax walba waxbaan ku qiimayna, soo maa? Waarkiina camalkiisu haddaba originaal iyo asal iyo ku caamaysyahay baa la kala eegaya baa laleeyahy. Ninka baasha iska dul cararaya iyo ninka nuxurka cibaadada u dhaadhacaya dhadhaminayaa la eegaya. Kan markuu salaada gala khushuucaya ee Ilaahay hor jooga iyo kan iska takara dhabaraya, kolna garhka xoqanaya, kolna halkan xoqaya, kolna jeebka xisaabinaya, kolna dariiqyada eegeegaya, labadiinan baa laydinkala eegaya wey. Liyabluwakum, Ilahay inuu jirabuu rabaa, ayukum kiineebaa axsanu wanaag badan camalan camal. Markaasaa Rabbi wuxuu leey: wallaahi baan ku dhaartee, lain haddii Nebi Maxamedow qulta aad tidhaahid innakum idinku gaalo mabcuuhuuna kuwa la soo bixin baa tihiin min bacdi almowti, markaad dhimataanka bacdi, layaquulanna waxay ku odhanay odhan aladiina wixii kafaruu gaaloobay in haadaa maa haadaakani ma aha Maxamedu ku hadlayaa ilaa sixrun sixir weeye mubiinun cad. Qur-aanka waa laysa soo bixin iyo aakhiraa jirta iyo janno iyo naar iyo waxaan daldalayaa waa falaha dhegaysanina, waa baab, waxba kama jiraan, waa khuraafaad bay odhanayaan. Haddaad tira waa laydin soo bixinba, way muraara dilaacayaan. In camalkooda wanaagsan la eego iyo in Ilaahay uu adduunyadan u dirtay waxaaba ma eegayaan. Wala in haddii qulta aad tidhaahid Nebi Allow innakum idinku mabcuuhuuna kuwa la soo bixin baa tihiin, Ilaahay baa idin soo bixin. Markuu idin soo bixiyana dee Ilaahay wuu idin xisaabi. Min bacdi almowti, markaad dhimataan dabadeed, layaquulanna waxay odhanay odhan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay in haadaa maa haadaakani ma aha qur'aankii ilaa sixrun fal weeye mubiinun cad oy falnimadiisu cadday, waxba ha dhegaysanina. Walain haddii eg haddii cadaabkiiba ku iman laydha waa saa. Walain haddii akharna aan ka dib dhigno canhum ayaga alcadaaba cadaabka ilaa ummatin ilaa muddo macduudatin la tiriyo sanada haddaan u yar dib dhigno oonu daajinno, layaquulunna waxay odhanay odhan maa yaxbisu, maxaa joojinaya, maxaa cadaabka naga celinaya? Nebi Maxamed waa beentii.
Hadday cadaabi jirto maa iminkaba la keeno. Maa yaxbisu, maxaa xabisaya, maxaa joojinaya? Eg, haddii la daayana oo Ilaahay u roonaadana ma caga dhiganayaan. Waxay leeyihin hadduu Nebi Maxamed run yahay aw xaq yahay oo wuxuu sheegayahay dhabtay, iminka maa cadaabka la keeno. Mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin? Goorma horta cadaabku weeye? Rabbi wuxuu leey wala in haddii akharna aan dib dhigno canhum ayaga alcadaaba, cadaabka haddaan ka dib dhigno ilaa ummatin, ilaa muddo, ilaa ummatin, ilaa muddo macduudatin la tiriyo oo tirsamaysa, layaquulunna waxay odhanay odhan maa yaxbisu, maxaa mancinaya inuu yimaado, maxaa dib dhigaya, maxaa naga joojinaya cadaabka? Saasay odhanayaan. Waa istihzaa wey, waa dheeldheel ay ku dheeldheelayaan. Cadaabba ma jire bay leeyihin. Alaa waar hooyay, yowma maalinta ya'tiihim uu iman cadaabku, laysa ma ahaanin masruufan mid laga leexinayo canhum ayaga. Waar hooyay, maalintuu cadaab yimaado ee Ilaahay uu soo daayo ee laydinku soo daayo, cid idinka leexinaysaa ma jiro. Alaa waar hooyay, yowma maalinta ya'tiihim uu iman Ilaahay cadaabkiisu, laysa ma ahaanin masruufan cid leexinaysa oo ka duwaysa canhum ayaga. Waxaaqa waxaa ku habsan bihim ayaga maakii kaanuu ay ahaayeen bihi isagaba yastahsi'uun kuwa ku dheeldheela buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaaqa waxaa ku degi, waxaa ku habsan bihim ayaga maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen bihi isagaba yastahsi'uun kuwa ku dheeldheela. Cadaabkii ay ku dheeldheelayeen ee waa goorma, waa goorma ay lahaayeen ayaa ku habsan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cadaabkiisa haynaga badbaadiyo, jannooyinkiisa qiimiga badan ehel hainooga dhigo. Ilaahayna siiyo fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa sayidina.